Soo dhaweyn lahayd.
Ha, waxaa kasoo rag badan baa kasoo horay. Maxamed Mukhtaar laftiisa waa keenaa, waa siinaa dhammaantood. Ha xidho hadalka hadduu qofku badiyo wuu iska dilaa. Marka pointiga hadal haddii aad badisiyo haddaad soo kabto isla halkii. Hadda waxaan siinaa Macawisley Jan Salmaan, kadib waxaan siinaynaa Faatax iyo Maxamed Mukhtaar cunayana waa siinaynaa. Marka Macawisley, Macawisley inoo soo kooba, please.
Ha, waa mahadsan tahay niyow inaa magaca saxday, Macawisle. Ha, niman yahow, laba point aan usoo aan rabay inaan ka hadlo. Midi waxa waaye, mar haddii xasaasiyad iyo dagaal uu yimaado, propagandada iyo fake newska aad iyo aad ay u badan ay u badnaanaysaa. Weliba dad intelligence ah iyo dad militariga ku shaqaysta iyo dad kale oo u arka inay dantooda saafgaraynayaan ayaa waxaas faafinaya. Marka cirka ayay isku shareeraysaa beenta, fake newska, dadka la isku diro. Arrintaas ha laga foojignaado, aad iyo aad ha looga foojignaado. Waxaan aad ugu raacsanay walaalkii hadda kahor hadaayadda Puntland ka hadlayay. Dadaa waxay rabaan inay isku jeediyaan Soomaalida dhexdeeda oo isku diraan oo kala qobaan oo qabiilo iyo gobollo iyo u kala saaraan oo dad ay ku diraan caaya Puntland iyo Puntland oo iyaduna bahalkii ah kasoo jawaabto oo ka falcelisa. Waxaas waxa waaye aan ka korno. Cadowgeenu waa Etoobiya. Etoobiya ayaana kala qaybinaysa, Etoobiya ayaa isku kaanya diraysa, Etoobiya ayaa rabta inay dhulkeennii xoog u qaadato. Targetku yuusan naga lumin. Targetku xataa Somaliland dadka degan ma ahan. Targetku xataa ma ahan walaalaheen gobollada kala gedisan sida Puntland, Jubbaland, Gado, Xamar degan ma ahan. Waxa waaye nimankaas waxa waaye dhulkooda inay boobo. Maanta waa maqlayseen kii Ridwan wuxuu yidhi markii hore waxaan rabnay inaan Awdal State aqoonsano. Ka war, can you imagine? Oo inta qalaasa kicino Awdal State wax la yidhaahdo ku dirno Somaliland, markii hadhowta ay soo gandho aan sidaas usii marno. Haddeerna Somaliland ayadaaba iskeentaba. Marka waa nin ujeeddo leh oo bahalkii ahaa, xataa haddii Somaliland uu ka waayo wuxuu rabay, kuwo wuxuu rabay, kuwo magac raalli ahaada, telefona aan iska celiyey. Marka nimankan niman ujeeddo la waayo akhyaare. Ujeeddaduna haddii aan fahmi weyno oo aan isku jeedano annagu oo aan qabiil qabiil isku aragno, waa intay rabeen. Runtii hadda aragto wax meeshaas na soo gaarsiiyey. Ayanku waxay qabiil ay isticmaalaan ma weynayaan, qof oo dagan ma weynayaan oo ay u gacan haatiyaan. Haddii ujeeddadu ku gaarayaan. Bal dhegeysta maanta balka khudbadii u jeediyey Ridwaan Xuseen, markaasaad aad fahmaysaa how our story is so sad, wallahi. Qaada Awda la ordaa, qaada Awda la ordaa, ilaa ragaaba ku qaraaramaan hadday rabaan, ayagu waxaas ka faa'iidaysanaya. Marka arrintan waa arrin khatara, yaana la isku kaanya dirin. Dad waxaa arkaya Puntland wax ka sheegaya, please, Puntland yaan wax laga sheegin, waa walaalaheen. Waxa waaye cid kastaan u baahannahay. Haddii Etoobiya ay qabsato badda cas, dadka ugu horreeya oo victimka ah oo Boosaaso cuuryaaminaya waa ayanka. Macnaha dhibka ugu horreeya iyo impactiga ugu weyn oo ku kor dhacaysa waa Puntland. Marka arrintan waa arrin noo wada taalla oo dhib weyn ah oo Xabashi asxaan ayadu kuma samaynayso. Marka arrintaas aan ku baraarugno. Walaalaha balkii ahaa Puntland wax ka sheegaya ama koonfurta ka yimaad, waxaase ka waantoomaan. Puntlandiiskuna sidoo kale yaan la isku kaanya dirin. Dad waxaa jira waxaas ka shaqeynaya, space qabanaya oo doqomiin oo xataa very obvious dadka say u kala qaybinayaan ay ujeedid inay tahay. Taas waa mid. Talabaad, IGAD, I don't know detailska wax macnaha laga samayn karo haddii ay sida la sheegayo ay dhacdo. Kutirikuteentan, beentan iyo propagandadan la faafinayo, sida nin ciidan ah yimid maanta, madaxweynihi soo socda bahalkii ahaa Etoobiya oo imaanaya Hargeysa. Waxaas haddii ay taas hadday dhacdo, waxa waaye IGAD iyo wax ma qabanayaan, wax ma tarayaan. Waxa waaye sheekadu ficil isku bedelaysaa, ya ficil isku bedelaysaa. Waa in wixii lagu dhufan karo iyo wixii la gaarsiin karo iyo wixii lagu sabotage garay karo lagu sabotage gareeya Etoobiya. Balaayaa dhacaysa. Waa in bahalkii ahaa tareenka la kala gooyaa bahalka Etoobiya iyo Jabuuti, waa in la sabotage gareeya wax allaala wixii lagu samayn karo. Marka waa wadan soo duulay, waa wadan raba inuu wadan kala qabsado, waayo awood Waxa asxaan u samaynayo bahalkii ahaa Somaliland ma jirto, waa zero. Wallaahi inuusan asxaan u hayn, oo billaahi inuusan asxaan u hayn, oo tallaahi inuusan asxaan u hayn Somaliland. Waa iska cadda, waa dad isagu waa horar ah. Waxaad fahmaysaa Ridwaan Xuseen sida uu istaraatiijiyadda uga hadlayo, uu leeyahay haddii Somaliland jaqjaq keento gobol siina qaadanaynaa, aan ku kicinaynaa, waxaasaan uma hayo.
Waa mahadsantahay, Macawisle.
Marka waxa waaye aan ku baraarugno arrintaas oo aan kasoo wada jeesno hadalkan IGADna. Waa inta hadduusan arrintu escalation aysan dhicin ayay IGAD faa'iido leedahay iyo waxaas, laakiin hadduu escalate gareeyo uu yimaado bahalkii ahaa Somaliland, waxa waaye sheekadu waa qof kasta waxaa ka gaarsii waay, sheekadu waa dagaal wa. Marka intaasna ku soo waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Annaga pointigaan taabanaynaa, Soomaaliya all of them waa isku mid. Xataa stateda hadday dee statadu maalintii hore waaba saxeexeenba shirka uu ka qayb galay, warqaddii maalintii hore lasoo saareeyey. Ama anigu ma rabo in la yidhaho state hebel iyo hebel baa aamusan. Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, dowladdan isaga matala. Waa mahadsantahay. Waxyaalaha kale oo local kanaan iska dayno. Salmaan, haye.
Hor aad iyo aad baa idiin salaamay. Mala maqlayaa, Cumar?
Ah, si fiican.
Waa idin salaamaya, saaxiibayaal. Mawduuca kor idinkugu qoran baa wuxuu yahay mawduuc maaragtay aad iyo aad hadda xilligiisii taagan. Ni horta arrinta IGAD anigu waxaan ka nahay qayb, Soomaaliya qayb bay ka tahay IGAD. IGAD shirka haddeer ka dhacayana Soomaaliya ka qayb galaysa waxaa codsaday Soomaaliya. Saas si la mid ah Soomaaliya waxay codsatay qolyahan maaragtay ururka Carabta, Jaamacadda Carabta, in ayaduna maaragtay arrinta ay ka fadhiistaan. Muhiimadda ugu weyn oo shirkan ay Soomaaliya ka leedahay waa horta istiraatiijiyadna waxay ka mid tahay diblomaasiyadeeda ay ku xoojinayso diblomaasiyadeeda haddeer qaaday oo international stageka ah. Micno badan wuu noogu fadhiyaa. Waxaan rabnaa ayagu in ku qasban yihiin in ay caddeeyaan meesha ay ka taagan yihiin arrintan. Saa og tihiin, xoogaa waxaa la yidhahdaa waxaa ku awood badan Itoobiyaanka. Saa haddeer la socotaanba, madaxda ugu sarreysa, madaxa ugu sarreeya uu Itoobiyaan yahay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in IGAD ay Soomaaliya ay horta marka hore ururadan ay Soomaaliya qaybta ka tahay in meel cad ay ka istaagaan arrintan Soomaaliya faragelinta lasoo farageliyaya. Insha Allah shirkan waxaan rajeynayaa inuu kasoo baxo wax miro dhala. Ka mid la mid ah Jaamacadda Carabta ayaguna way ku dhawaaqeen, way aqbaleen shirkana, maaragta waa la qabanaya. Madaxda Carabta way isugu imaanayaan ayaguna ururka Carabta, ayaguna maaragtay saas si la mid ah in maaragtay ay ka qaataan go'aan saxa oo hal dhinaca oo ay Soomaaliya ku taageerayaan, asaguna aan rajeynana. Saa la socotaa, reer galbeedka aad iyo aad bay maaragtay dowladihii waaweynaa ay dhinac u istaageen, oo weliba qolyaha hadda veto powerka leh oo aan marka laga reebo Russia, afarta kale, shanta maaragtay qaramo maaragtay Security Councilka iyo joogtada ah, waxay meel ka istaageen Soomaaliya taageereen. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyo, waa arrin farxadeed. Waxaa kaloo jirta gudaha marka laga hadlayo gudaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa keliya u madax bannaan oo leh waa dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedyadu shaqo kuma laha wasaaradda arrimaha dibadeed. Wasaarad gaashaandhigna shaqo kuma laha, saa la socotaan. Markay noqoto borderska, xuduudaha iyo sinjiyadii socdaalkana, waxaa gooni u tahay dowladda federaalka ah iyo lacagaha. Intaasba dowladda federaalka ee dowladda dhexe keliya baa arrimahaas maaragtay shaqo ku leh. Wax dowlad goboleed shaqo ku leeyahay maaha. Micno badanna ma samaynayso in hadda lagu celceliyo reer hebel iyo tuule heblaayo ma soo saarin, kamay hadlinoo maaragtay arrintaas ma dhalin, laakiin waa ku dadnimo xumo in maaragtay ay soo saari waayaan oo dadkooda dhinac ka raaci waayaan oo supportka muujin waayaan. Marka waa iska micno badan, laakiin ma soo kordhinaysaa. Marka laga hadlayo arrinta hadda Somaliland oo kale, horta wax micno ah xataa haddii uu ay dhacdo arrintan, wax micnaa usoo kordhinaysa ma jirta. Ay arrintan haddii haddeer isqabsi dhaco oo laisku qabsado halkaa, ayagu waxay noqonayaan disputed area oo laba dal u dhexaysa. Ma noqonayaan wax faa'iide ah oo uga soo kordhaya haba yaraatee ma jirta. Ay marka dhinac walba laga fiiriyo, xataa haddii ay ayagu ay ka helaan aqoonsi, Taiwan ba dhowr iyo toban dal bay aqoonsi ka heshay, haddana United Nationka ka mid maaha. Weli waxa weeye One China policy baa jirta. Taa mid la mid ah kama duwanaanaysa. Marka ayagu dhinaca marka la fiiriyo, waxay aad iyo aad ugu celceliyaan inay maaragtay ictiraaf iyo wax noocaasa, wax ictiraaf la yidhaahdo Haba yaraatee ma jirto. Ay